العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed waan islaamahayaa kulligiin meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Soomaali Maxamed waa idin salaamay, salaan aad u diiranaynu ku salaamahayaa. Insha Allah waxyaalihii naga dambeeyey maanta 2 o'clockna waa inii sheegahayaa. Hadalladii naga kala go'ay oo Al-Shabaab iyo Al-Shabaab wixii ka dambeeyey markii aan soo galo ka baxay na waa idinka dabageynahayaa. Dowladda iyo ciidamadii ugu badneed oo laga dejiyey Hiiraan oo go'aan lagu gaaray in laga nadiifiyo. Marka soo dhowaada, waan soo dhoweynayaa. Inta ummaddu noo soo aruuraysa Facebook iyo YouTube-ba waa ka baxaynaa. Wax kaloo connectionna waa ku samaynayaa YouTube-ka adinkoo raalli iga ah. Okay. Alxamdulilah. Aad iyo aad ayaan maaragtay inii soo dhaweynayaa. Marka insha Allah intay noo soo aruurayaan xogaa yar.
Alijayto sharafidaha geti lahuwiyo.
Laguhiyo.
Alijayto sharafidaha gesi lahuwiyo. Sambalol showhanad halyeheya la quurino.
La quurinow.
Sambalol showhanad halyeheya la
La quurinow.
Cabdimalik hagar la'aan hawshan inuu fulshow.
Haye.
Cabdimalik hagar la'aan hawshan inuu fulshow.
Maya, buundo miihi. Haye.
Haybalow Muuse Suudi halgaama la jecelyo.
La jecel yahay.
Haybalow Muuse Suudi halgaama la jecelyo.
Warkaa wiye.
Alcadalow hawl kar taariikhda lagu hayo.
Haye.
Alcadalow hawl kar taariikhda lagu hayo.
Lagu hayo.
Jeneralooda waayo hiirow la hadal hayo.
Hahey.
Jeneralooda waayo hiirow la hadal hayo.
Hiirow.
Maxamed Cajiib hormuud loo hawayo.
Haye.
Maxamed Cajiib hormuud loo hawayo.
Waa sax.
Halbowlaha dhiigga horaaba la heertiin.
Waa sax.
Halbowlaha dhiigga horaaba la heertiin. Ee allow hadafka lahaydan idiin hirgeli.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Cadowga yaga oo jihaadka galay.
Aan ka xogaa yar aan gadaal ka raacno.
Wiilasha jiray cadowga yaga oo jihaadka galay.
Jihaad ka galay.
Afaf duub jabiyay oo jaaniska.
Haye.
Afaf duub jabiyay oo jaaniska u heleen.
Ahey.
Adagal kula jiray Shabaab oo jilib dhigow.
Sax.
Adagal kula jiray Shabaab oo jilib dhigow.
Sax.
Allaha la jiray tajeela raggow jeclahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dowlad degaankii dadnimadooda kaashado.
La kaashaday.
Dowlad degaankii dadnimadooda kaashado.
Macawisley.
Geesiya diriro difaacoodu adag yaho.
Adag yahay.
Geesiya diriro difaacoodu adag yaho.
Adag yahay.
Al-Shabaab ka dulqaaday shacabko danaynayo.
Waa run.
Al-Shabaab ka dulqaaday shacabko danaynayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dagaalyahaniina nin daamaciyaayi jirin.
Soomaali looma bandhigo.
Dagaalyahaniina nin daamaciyaayi jirin. Daraja iyo magac loo jirku noo damqaday. Daraja iyo magac loo jirku noo damqaday.
Sax.
Owow ducaynaya loo dulxun uu sararaa.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Halkaasaan kaa salaamay boqortooyo. Aad iyo aadaan ku leeyahay boqortooyada Sacad buraanburadoodii waa socdaan, waa haadayaan. Markaan waxaan ku leeyahay walaashay macaan noolow, jir oo joogaan ku leeyahay. Aad iyo aadaan uga Qaab qaadatay aan ku leeyahay, inkastoo laguu jeedin, haddana dhiirigelintu waa wax weyn. Aadaan kuu salaamayaa, aadaan kulligiin inii salaamayaa. Dumaashidayna waa tana, Maxamshina boo, waa ku salaamay. Kulligiin waa ini salaamay, dumaashina igu salaam. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Maantay qabyaan ku kala tagnay. Maxaa ka dambeeyey maanta 8 saac markii aan anigu aan soo galan ka baxay? Horta ciidamadii ugu tiro badnaa oo hubka ugu culus wata ayaa waxaa laga dejiyey Hiiraan. Al-Shabaab dambe iyo qof bilaadan oo Hiiraan dega soonahaas Beledweyne isma arki doonaan noloshooda milyaaya oo sana ama weligoodba isma arkayaan. Markii Al-Shabaabkii lagu sheegahayey waa cabsadeen, way jabeen. Waatay maanta erga soo dirsadeen oo hadalladu qabyo ka kala dhignay oo waqtigu ugu dhammaaday. Al-Shabaab gacanay taageen markay afhayeennada soo dirsadeen, iyagoo go'aan ku gaarhaya in maaragtay ay dhibaatooyin waaweyn kala kulmeen Soomaaliya, ay go'aan ku gaareen inay ka baxaan Soomaaliya, ayna Soomaaliya oo dambe ayna kusii jirin. Taas waa mid cad oo la wada og yahay. Marka waxaan leeyahay Al-Shabaab wixii horey uga baxay oo saas uga sii baxayna waad la socotaan. Bakool maa la dhahaa meesha oo hadda dagaalku ka dhacay, oo intaas oo dhalinyaro ah oo ciidamadan maaragtay booliska la yidhaaho oo dhinacaas gelinka shanaad ah ay ku dhammaadeen, ay ku baaba'een. Laakiin waxaan inii hayaa midda Soomaaliya, isagaa kolley baa ka shaqaysan doonaan u malaynahayaa. Ninkii la dhahayo muxuu ahaa, dabaraacii guddoomiyihii Gedo, ninkii Itoobiya joogay, Abiy Axmed, asagoo naftiisa maanta isdhiibay oo isi soo dhiibay, dadkii shalay uu ku sheegahayay inay terroristayaal ahaayeen inuu maanta raaligelin weyn ka bixinayo. Taas waa noo taas aan xagga xoogaa iska dhigno, markay danteenna weyn annaga waxay ku jirtaa Soomaaliya, waa nagama quseeyaan waxa Itoobiya ka dhacaya, inkastoo jiirkuna damqanayo waxa ka socda gelinka shanaad oona qofna laga qarin karin, markay waa gelinkii Soomaaliya, Soomaali baa iskale, Soomaaliyaana degta. Taas laba cali isweydiin mayso. Interestkeenu wuxuu yahay Al-Shabaab. Horta waa mid lagu farxo, laakiin anigu halkan fariin dheer ayaan geed dheer u qorahayaa, aan u dirahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, in aanan laga yeelin oo choice jaanis yar aanan la siinin Al-Shabaab. Soomaali waa daashay, waa isi soo dhiibahayaan raggii Hawiyo Al-Shabaabka ahaa. Annaka maaragta waxba nagama quseeyaan. Waxa weeyaan Soomaali iyo Al-Shabaab il iyo aragtiyaa ka dhexaysa, laakiin sababtoo ah aniga nin Hawiye ah, isagoo og inuu shalay lay dilahayay oo Hawiye ahaan la ii dilahayay oo in 13 sano moogaah inuu asagoo Hawiye ka dhashay oo Al-Shabaab uu ku dhex jiray, aniga noloshiisa waxay iigu fadhido oo micnaa male. Ilaah baan ku dhaartay, waxba iiguma fadhido. Soomaalidana waa ila qabaan, reerka Hawiyena waa ila qabaan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ilmaha la leeyahay ama raggan Hawiye oo na dilahayay oo dadka biraynahayay oo naxariistu ka guurtay, in maanta ay yidhaahaan waa isu soo dhawe, waa haddaan fahamnay, haddaan ogaanay in ulajeedadaba Hawiye loolahaa. War Hawiye 30 sanaa loo soo fakirahayay, 30 sanaa ragu ku qayilahayeen, u fadhiisanahayeen sida Hawiye lagu dhammayn lahaa. Marka reality-ga lagama cararo, waxa runtaana waxa fiican in la isku sheego. Darkee anigu gadaal raac ma aqaano. Marka waxaan leeyahay qofaa isoo wacaya, haddaad ii kaadisid wax yar waa kaa qaban doonaa, igu soo celi xoogaa ka bacdi 5 minute. Marka waxaan leeyahay in jaanis la siiyo wala Hawiye noo Hawiye kii wax dilay hadduuba Al-Shabaab yahay, nin islaana maahan, meelaan u raacna ma naqaano. Ayakay qansiirku waa noo siman yihiin, waa dad aan diiniyan islaan haysanin, waa dad waxay ku dagaalamayeen aan la ogeyn ummadda Soomaaliyeed oo walaalahooda ku baabi'inahayay, Hawiyahana aan arkayna waxay ku samaynahayeen. Marka maxaa loo baahan yahay? Aragtida keliya ayaa ka dhaxaysa dowladdu inayna jaanis dambe ayna dadkaana siinin oo loo cagajugleeyo wixii isi soo dhiibana. Madaxweynaha waxaan leeyahay aan asxaan loo falin oo la qabto imadeed, waxuu istaahilana la mariyo non sida maxaa la dhahayay odaygii xumaa oo hebel Daahir Aweys la dhahayo oo kale, oo guri biraaxa ku jiraan oo sanadkii saddex carruur oo u dhalanayaan oo habeen bannaan kabahaya, annagana ma qusayso, oo halkan Facebook loo soo fadhiya oo asagoo Al-Shabaaba siinahaya dariiqyaday Al-Shabaab marayaan. Marka adeer taas waa laga soo tegey, may fahantay? Xasan Daahir Aweysna waa in xabsiga weyn loo dhaadhiciya. Sida qofkaan ka qabnay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خضراي واكو سلامي.
Waa kaa qaaday walaashay. Ta kale maxay iga soo wici weyse? Anyway, halkaan waa lagu arkaa, anilay ku arka, qof kale kuma arkay. Ii waran.
Waa kugu daalay biyaha waa ku soo wacahaye.
Live aan ku jiraaye, maxaad leedahay dadka?
Wallaahi bilaahi, ayaantaan jeega jeegaan u saacdaan ku yiri, faraxayga lama soo koobi karo.
Haye.
Eeyihii dhagaha la'aay, eeyihii dhagaha la'aay, waxa ku dhacayo waa maqli, waa kaa waraysana adi naftaada hadda ciidanka xaggaaga u badan yahay.
Haye, haa, anaa caaw kaa cil badan.
Maasha Allah, maasha Allah. Abbaaya, horta Ilaahay Xasan Sheekh iyo intii ciidamaheena dhan ilaa ra'iisul wasaare intii mataqaanaaye wiilasha Macawisley lagu sheegaayo waa asiibo u imaaday eeyihii dhagaha la'aay.
Sax.
Eeyihii dhagaha la'aay. Asiibo u imaaday waay.
Sax.
Geesiyaalka aan gabarna gacantooda tii sarraysa Allaha ka dhiga, guusha Allaha siiya. Maxaa yeelay maanta calaacalkooda waan maqlayaa. Calaacalkooda waan eeyihii dhagaha la'aay calaacalkooda isku yeeraa maanta.
Wala been maaha.
Ma oga miya dadka ay waalidkooda iyo walaalahooda laysteen inay maanta weydaxayaan? Ma oga miya?
Mayna ogeyn saas, waxay isdhahayeen waa gambanaayeen sida naagihii guriga gelayaani.
Waa waray, waa waray ma yeerayso, wadnahooda nugayl badana. Waa waray, waa waraydooda yeerayso oohintooda meel walba la joogi lahay. Marka hore maxaa u diiday?
Waa kuwa Hawiye, laakiin waa kuwa Hawiye, kuwa waa waray dhahaya.
Laa ilaaha, Hawiyaha awal ma jirin miya?
Taas haa, haddaa ogaanaa la yiri no, waxay u malayaan inay ka aqli badan yihiin.
Wallaahi oo bilaahi waa maqlahay, Hawiye dhulkiisa waa ka baxaynahay. Hawiye meelas lahayn ma jirta, meelusu lahayn Soomaaliya Hawiye maba jirta. Kab alla ka tago dabar gelisaana waa lakiga daba imaaday.
Waa sax, taas waa igu raacsan tahay ani walaashay.
Marka waa fududaaday. Horta waxaa waaye muxubadaa iga badatay. Horta waxaan u tacsiyeynaa intii dhimatay oo wiil oo mataqaanaa halyaay ahay oo u dambeeyey wiilkii Qaroora lalahaa.
Farxan Qaroole.
Aa. Ilaahay intii dhashay, intii la dhalatay, Soomaali weyn Ilaahay safar imaan ha ka siiya.
Aamiin, aamiin.
Maxaa yeelay cidahan Xawaadlaha ayagana waad ogtahay waxa jab iyo halaag lagu dhigo hantidooda iyo guryahooda iyo waalid iyo walaal waxay lahayn la gubi, waa la soconay. Waa mid awalba hadee gobolba mar un lagula gelay, mid maanta lagu bilaabanay ma ahan.
Sax, soo koob hadalka, live aan ku jiraa leeyahay. Haye.
Nimankaan awal inaasnuujin ay haysteen, xoola iyaga lahaayeen bay cunaayeen, waa loo fasaxay. Waxaa la yidhi annagana
Codkiyaa kaa tegey. Haa, haddaan ku maqlaaye, soo gaabiyo salaan dadka, weli waxyaalo badanaa ii harsanay inaan boobsiyaan rabaayo.
Eedana isoo dhexgal, eedan, eedan.
Haa, qof magaalada gudaheedaa ku soo wacay.
Marka abba ayaa igu salaan Soomaali weyn oo dhan, intii cadaalada, intii Ilaahay taqaano, waan ku faraxsanahay. Waxay ii suganta waddanka ka baxa. Halow.
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaaya, waa ku maqlaaya.
Ha ka bixin, ha ka bixin.
Maya, laynaa igu socdaa, gadaal iiga soo celi. Laynaa igu socdaa.
May, waa ka baxa, waa ka baxa.
Haye.
Guusha Allaha siiya, guusha Allaha siiya intii aadkeena iyo intii cadowga naga gaacaysoo dhanba guusha Allaha siiya.
Aamiin.
Xasan Sheekh guul.
Maasha Allah.
Ra'iisul wasaare guul. Ciidamahayna guul.
Maasha Allah.
Xasan Sheekh waxaad u sheegtaa waa inaas lacagta iyo maxay ahayd saadka hunguriga wax kasta waa inaad ciidamada ku caawisaa.
Waa lagu caawinayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Intii raacsan oo cadaalad noo ah Macawisleeyahay dhaheena waa masiibadii eeyaha dhagaha alaa Ilaahay u soo adeejiye.
Al-Shabaab Ilaahay u soo adeejiyey.
Haa, guusha Allaha siiyo, guusha Allaha siiyo.
Guul, guul. Walaashay macaanta.
Marka abaaye markaa kuu soo laakiin markaa haddii kusoo waca Lambarkaaga.
Haye.
Shalay meelaan ba ku arkaayo, mar kalaa kaa soo wacaa, insha Allah.
Haye xabiibti, haye, haye, haye.
Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan.
Waa ku maqlaayaan Soomaalida meesha ku jirta. Haye abaayo.
Intii islaana igu salaan.
Haye walaashay.
Wallaahi farxadeena lama soo koobi karo. Marka xitaa abaa hal yar aan kugu darsanaa. Horta ninkaan laleeyahay Amiin Jeesow, aniga horta ciil badan aan u qabin.
Haye.
Ciilka aan u qabin waxay ahayd, abaay, gabadhan inaa Ikraan marba raadkeeda qoynayo. Waxaa layidhi geela raadi meelaad hubtana ugu soo noqo.
Maya, waa qoyan yahay weli raadka Ikraantaa layidhi waa qoyan yahay. Anaa taas kuu huba inuu qoyan yahay.
Awal horaad eex galay, awal horaad eex galay oo gabadha raadkeeda qoyan yahay aad ka haray. Marka waxaa waaye, abaay, midda aan kaa codsanaayo, gabadhaas gaarigii lagu qaaday, ninkii qaaday horta meeshiis geey, in Soomaali weyn oo dhan ay maqashaan rabaa meeshii asgey.
Waa ballan Ilaahay, waa ballan, waa ballan.
Taasaan ka codsanaa madaxweynaha ilaa wiilkii maxaas tahay.
Insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh waana maqlayaa, insha Allah.
Kulli intii madax oo dhan, intii cadaalada, intii Ilaahay taqaano dhan, intaasaan ka codsanayaa. Maxaa yeelay ninkaa waa niman masjidka la baray, waa niman xoolaheena loo baylihi. Saan raba ii yeel ama saan rabtaa kuu yeelaa lagu soo xareey. Haddana maxaa yeelay Ilaahay baa naga dulqaaday. Macawisley ma aha wiilashayna, macawisley maba la dhahayaba, eeyaha dhagaha hala asiibo u imaado, waa Ilaahay naga dulqaaday.
Aamiin, aamiin, waa sax weeyaan, waa sax. Aan wax yar kusii baxay abaay macaanto, waqti aa igu socday. Waa ku salaamaa laafiyo. Maanta inaan ku arko waa ka helay, wallah waa ka helay inaad video igu soo wacday, maasha Allah. Ama si gooniya kuu soo wacaayo, insha Allah, insha Allah. Haye xabiibti, salaamullah, malaa'igta kusoo salaamtay. Waa I like it, I like it. United States dadka jooga, Maraykanka dadka ku nool waa dad fiican, waana qof weyn oo markasta maaragtay way ka qayb qaadataa programmadayda, wayna soo wacdaa. Marka arrimahan, marka raggan Hawiye oo maanta yiri annagu way si soo dhiibaynaa, madaxweynaha waa in arrinteenna la gaarsiiyaa, Xasan Sheekh Maxamuud, annaka waa qaldannay, waana ka soo baxaynaa, waana soo noqonaynaa, Soomaaliyana Al-Shabaab waa iskaga baxayaa. Horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, asxaan kuma baxayaan, xoog ayay ku baxayaan iyo dil iyagoo meydadkooda laga tillaabsado. Al-Shabaab iyo dowladda Xasan Sheekh iyo ummadda Soomaaliyeed, oday dhaqameedyada ha ahaato, macawisleyda, dadka xoolo dhaqatada ha ahaato, ayakaa wada kacay, ayakaana go'aan waxay ku gaareen dadkan inay iska qabtaan, iska saaraan. Markaysaa noloshu waa nolol xun, Ilaahayna nooguma talagelin nolol xun oo asaguna gelin inaan annagu isgelino. Marka taasu waa taas. Marka Al-Shabaab arrimahoodii bal aan wax yar dib ugu noqonno hadalladoodii.
Maanta saasay maraysaa adduunyo reer Turkiga waa soo duusha, waa soo haysata, waxaad leedihiin waxaan ku doonaynaa Khawaarij. Haddaad ka barsaan ilaahay nimankaan niman Islaam ay yihiin, waxaa u dhexeeya sulx bilkhayr waaye inaan idiin sulxaan rabaa. Saddex nimaan nahay, waana soo wakiishtaan in Turkiga hadla hadallaan rabnaa, laakiin kuwa weynaa magacyadooda iyo telefoonadooda haddaan helin waxaan dhahay bal intaad war warka aan iska sii horumarino. Saasaan idin soo wacnay. Hadduu Ilaahay idmaayo waxaan ka rabnaa, haddii Alla idmaayo waxaan ka rabnaa nimankii aan warka ka wadnay horkooya idiin sheegaa. Waxay miiska soo saareen oo yidhaahdeen dhulxamee waa idinkaga tegaynaa, koonfurta Soomaaliya ha kaga daba imaanina, yaanaan isku baabi'in. Nin ahlu tawxiida oo diin u taagan iyo nin idinku aad wadatiin oo maantana oo Hawiya oo ilma Hiraaba oo ilma Arkaagaana iyo iskula baabi'in. Nimankii saasay taagan yihiin.
Oo maarkaangaana u badan, maxaa la yidhaha, Al-Shabaabka.
Waxaana tiin wata.
Bal beenta intaas lagay fidinayaan.
Qabiilkaana tiin wata, Hawiyihiina wata, waxaana tiin wata. Dhulkaan 10 iyo intaasoo sano anigu shareecada ku hayde, shareecada ku hayde. Haddaad dhisateen idinku ama gaalnimo wadatiin ama shareeco tahay mashiica xaggeed ku ogtihiin, waan inkaga tegaynaa, dhulka fureeyaan aadaynaa, annooga daba imaanina. Arrinkaasaa wadnaa inaan idin nimaadnaa rabnaa, waxay qabtiina waxaan ka soo baxno.
Dadka dhiigooda kala badbaadshay arrinkaasaa wadnahanay nala qaateen. Waanu isku ognahay, saddex odayaan nahay, maad tira Ilaahay kuu imanaynaa.
Waa saddex oday waaye.
Maanta saasay maraysaa adduunyo. Reer Turkiga waa soo duusha.
Arrimaha waad maqlaysaan, Al-Shabaab cabaadka ka dhacaaya, laakiin waxa laysku hayaa, galabta waxaa ka dambeysay in Al-Shabaab isu soo dhiibay oo ay dhaheen waa isdhiibaynaa, dowladda Soomaaliya isku dhiibaynaa. Marka dowladda iyo Al-Shabaab maxaa ka dhexayn kara? Isdhiibitaanku markii loo baahnaa oo la baryootamayey, war alliyiin Alle ma yahay, war nebigiinni Maxamed ma yahay, war dad islaana ma tihiin, annagu waa garan weyna markii hore. Laakiin hadda waxaa caddaatay nimankan shukada xiranaya inayna dad islaana aynan ahayn oo dad kaadidooda cabo ku weysaystaba inay yihiin. Marka dadka noocaas oo kalea wa diiniyul Islaam in layska qabto ayaa waajib ah oo diinta Islaamkuna ogoshahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, meeshaan wax la barya ma jiraan. Al-Shabaab milyaaya Soomaaliya uu dilay, milyaaya Soomaali loo qabta Soomaali ay dileen, ay direeyeen. Maxay tahay baryada maanta dhacaysa? Ilaahan ku dhaartay, galabtii 9 saac cirka iyo dhulkaa loo kala qariyaan ku leeyahay. Markaasa cabaadka iyo shahaadada ka baxaysa iyo say u hadla, war aawa xiniyaad ku dagaalamayseen? Murti aad tihiin adinkaa murtida runtaahe, yaa balaayaa inay dhashay. Aawa xiniyaad ku dagaalamayseen? Maxaa la baryootamaysaan hadda? Markee cirka iyo dhulkaba waa idinka rushaynaya. Faa'iide kale alladii male. Dadka Soomaali kala googooyey oo kala reereebay oo ilaa maalintii federaalkan xun la sameeyey Soomaali lagu kala jaray oo lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed, adinkaa lagu lahaa, adinkaana ka dambeeyey. Maanta waxaa la cabaadaanna anigu meesha kama arko. Waxaa la yidhi ama afeefra lahow ama adkaysimo dambe lahow. Xasan Sheekh kitaab jaamacuu gacanta saaray inuuna u joojinaynin Al-Shabaab luuqay galaan iyo dhulkay qotaan ay galaan, sidii maski inuu ka dabagelaayo ilaa laga waayo dhul Soomaaliyeed hal qof oo sheegta Al-Shabaab. Mideeda kale, waa isdhiibaynaa, raalli naga noqdo haddaad 13 sana dhibsateen aan leeyihiin. Way dadka islaameed ilmahooda aad usoo afduubaysaan, ilmahaad maalin kasta aad ka keenaysaan Baydhabo, soo hooye aabba ma dhalin? War ma dhalayaal maa tihiin adinku? Wax ma dhalin, wax inilama dhalan, see tihiin adinku? Ehel ma lihidin, qabiilka ma soo jeedaan. Marka waxaan leeyahay cabaadkan micno darrada waa laga fiican yahay. Aniga taan qabo, cabaadkan micno darrada waa laga fiican yahay. Haddaad xiniye leedihiin oo waxay isku haysaan Al-Shabaabow, xiniyiinna bannaanka soo dhiga ee cayaara. Ciidamada Soomaaliyeed iyo macawislaygu iyo gabdhowga waa inala ciyaarhayaan, ciyaara. Soomaaliya uli khaati inka istaagtay, laakiin ballan Ilaahay waxa waaye sidii suusiy oo kale inaan sanka inka dhex galno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nimanka Soomaaliyeed oo cadaaladda ku dagaalamahaya Ilaahay inuu caafiyo, xaafiyo, dhibaatana ayna soo gaarin. Aad iyo aad waxaan uga naxay wiilkii wasaaradda caafimaadka haystay Hiiraan oo la dilay. Aad iyo aadaan uga naxay. Bal Ilaaha in ku dhaarshay heerka ay gaareen inay dhallinyarada ka baabi'iyeen Soomaaliya, ama ninkii waxgarada ama cunugii jaamacad ka soo baxay ama qof aqoon-yahana, nooc kastaba ha noqdo, siyaasi ha noqdo, shiikh ha noqdo, marba dhalinyaro haddaad too cilmi aad leedahay saasaa lagu dilaya. Dadkaasaan maanta annagu waxaan ka yeelnaa haddaan Soomaali nahay, waa isku kala soo dhiibaynaaye raalli ahaada. Al-Shabaab horta waa jabay Soomaaliyeed, laakiin waa jabay inaan beerka dhulka u dhiganno ma aha. Waa in la xaaqaa qashinka markaad guriga ka saarto oo daaradda aad iskugu geyso, waa inaa aruursaa meel geysaa gubtaa si uuna bateriyageeda kuugu soo noqonin. Marka Al-Shabaab xaabadooda inta laysku aruuriyo ayagoo nool waa in dad lagu shidaa. Qof ay dhaafeen gaal iyo muslim ma jiraan kule, waa baabi'iyeen ummadda. War waxaan ogeynaa Kenya ka dhacayay, markaasi intay dad gaalaa soo dileen oo ciidamada militariga ka mid ah ya ay waxay ku soo dhunteen Soomaaliya, intay soo qaateen shukooyinay soo qaateen iyo shareero say Soomaaliya soo galeen. Soomaaliya waxaa laga dhigay meel lama galaanaha laga dhigay oo nin kasta oo criminal ah uu ku soo dhuuman karo. Waa ku raacsanaya arrimaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waa in sharciga Soomaaliya lagu kala baqaa. Haddaan waddanku sharci auna lahayn oo sharci ka jirin, dadku ma cabsadaan. Soomaali cabsi keliya wax ku leeyihin. Cabsidu maxay tahay marka? Inaana loo aaba yeelin kaa dhashaba Allah ka dhigay. Waa in uu ka baqa Waddanka shuruudda u taalla iyo sharciga u yaalla iyo diinta waddanka markaas ay leedahay waa in lagu kala cabsadaa. Haddaan lagu kala cabsan, kala dambeyn ma imaanayso. Marka Al-Shabaab oo xaarkoodii iyo kaadidoodii meel lala fadhiya la weysan yahay, ninanay iska dhigeen, nimanay iska dhigaayaan. Subxaanaka minaka wareedha, haddaad shuka xirateen oo indhashareere ah xirateen, maxaa inii haray? Anigu waxaan leeyahay yaa loo joojinin. Waanan ku farxay, aad iyo aad baanan ugu farxay in maaragtay dhibaatooyinkii Hiiraan loo geystay, maaragtay maanta ciidamo ciiddaas ka badan lagu daajiyay Hiiraan. Ninka walaalkaa maalinta uu kuu baahan yaho cadowga la dagaalamahayo ayuu rabaa gacantaada. Waxa waaye Hawiye, waxaan ka waaninayaa Hawiye, Hawiye, waxaan ku leeyahay dhulkaada nadiifso. Dadka Soomaalida oo qabiilooyinka kale ah isbar, nin aan loo gamban karin naadan ahayn isbar, nin aanan waddankiisa. Bal fiiri, adiga Hawiyaha ah ee canshuur nin kaloo shisheeyaa oo magac kale leh oo kaa qaadana oo qabiil kale ah, markaasuu taleefon intuu kuu soo diro kuu hanjaba. Ma inta joogtaan adinka? Maxay tahay Hawiyaha la sheegaayo? Marka anuu madaxweynaha waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo aniga tayda qalbigayga ku jirta ah, waxay tahay inaanan Al-Shabaab loo aaba yeelin, loo hooyo yeelin. Al-Shabaab in la dilo oo tiirka la geeyo oo la wada toogto waa inaad ku hadlaysaa, oo xabsi intaad dhigto aadan cunto ku siinin, kooda waayeelka iyo kooda yarba midna ha u nixin, madaxweyne. Barkee wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, mukulaasha waxaa la yidhi qof baa mukulaal rabaysanaya maanta cuntuu siina. Waxaa la yidhi maalinta banka yowmalqiyaamaha waa ku inkiraya, waxay ku leedahay goorma aniga waxay siisay? Bal Ilaahan kugu dhaarsha, fiiri, nin aad xabsi gelisay oo cunto aad siisay, asxaan weyn aad u samaysay. Barkee wuu nasanayaa, nasasho ku jiraa, bariisoo cunaa, baasta cunaa, wixii dowladdu markaas ay bixiso cunaa, halkaasuu kuu jiifaa, qorrax isma arkayaan, ay shumicnaa uu kuugu jiifaa xabsiga dhexdiisa. Waaba Al-Shabaabe. Al-Shabaab waa inaad tiirka geysaa. War maanta dhan haddaan qansiir rugaysid oo rugaysid oo golofol aa wadato, ma daahira qansiirku? Ma daahiro. Jismiyadda hoose jeermu ku leeyahay. Al-Shabaabna waa noocaas. Marka inaad xabsi geysaan intay lama rabo. Nin kastoo Al-Shabaab oo hortiina yimaado waa inaad dishaa. Adduun weynaha inila qaba dhafaafta ka tuurta. Waxa waaye waa criminalita. Soomaaliya waxaan ku aragnay dad aan naxaynin, dadkii oo dhan badanaa dhiigay wada cabeen, dhiigyo cab waa ayaga dhan. Wejigooda iyo indhahooda markaa aragteen cabsiyaa ku gelaysa Soomaalida qaarkood. Qaar baa soo fakada intay dad soo dileen qurbaha joogaan, markaas inay baarar ka fadhiistaan qaqaqaqaqaqa ay ka leeyihiin. Dhiig islaamnimaa ku maqan, qof islaamyadu soo galfaday, saasay u badan yihiin. Naaga raggoodii dilay intay waa joogaanaa la sheegaya. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayno? Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxa ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku leeyahay Al-Shabaab xabsi ha noogu garin, dhaqan celis ha noo gelinin. Al-Shabaab tiirka intaa geysid xabadaha ka wada sin. Maantay Aamine qof aad ka jecleed male, waa qof hoostaada kusoo kortay ahayd xildhibaan Aamine, Allah u naxariistee. Waa arkayna jinaasada, waa tukan weyda ankey markii jinaasada lagu tukanayo. Madaxweyne, maxaa loo baahan yahay? Raggii waxaa sameeyey iyo kuwii soo idmay iyo kuwii ka dambeeyey, dhallinyaradan madaxa aan u salaaxayno ha laga joojiyo madax salaax. Wax wada criminal oo dhiig qaba madax looma salaaxi karo maalin kasta. Soomaaliya goormay hore gaaraysaa? Goormay adduweynaha la tartamaysaa? Goormay baahida ka baxaysaa? Haddiiba maanta lagu leeyahay Al-Shabaabkii ooynaya oo maanta waxay taagniya waa isdhiibaynaa, war raggan duurarka ka buuxa soo wada qabta ee dila, tiirarka geeya. Ummadda Soomaaliyeed ha ku waana qaadato, nin yar iyo nin weyn waa in lagu waana qaataa. Life aan ku jiraa. Maanta magaaladiina dadaa lagu dhameeyaa la yidhi ya gelinka shanaad. Life aan ku jiraa. War mahayo, life aan ku jiraaye. Ma kuu furaa codka? Ma ka hadlaysaa? Haye, haye, haye. Asxaabteedu markay kusoo wada waa cabsadaan, moogtahay. Marka waxaan leeyahay arrimuhu waa saas. Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya aragti baa ka dhexaysa. Anigu runtaa idiin sheegaya. Nimanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo Soomaalida ku dhex jira, Oo magaca Hawiye ila sheeganaya, mid baan idin leeyahay: inaad Al-Shabaab u tagtaan